Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan ee daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee kusoo dhawaada Ilays Podcast. Dabcan xalqadan waxaynu uga hadlaynaa dadka maqalka ee naafada ka ah iyo teknolojiyadda casriga ah ee sida ay iskula jaan qaadayaan. Ilays Podcast waxaa marti oo ah Cabdiweli Maxamed Axmed oo dabcan ah isku duwaha ee barnaamijyada Iftin Foundation, dabcanna ah hay-ad u qareenta dadka maqalkala waxbarashadooda iyo dabcan sidii ay horumaro ballaaran sida dadka kaleeta ay u gaari lahaayeen. Cabdiweli, kusoo dhawow Ilays Podcast. Waa kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay inaad nasiiso waraysigan.
Aadaad mahadsantaha Mustafa, adiga iyo Ilaysba waa ku dhowahay, adiga aad mahadsantihiin.
Marka horeeto inta aynu guda gelin barnaamijkan ama su-aalaha aynu soo diyaarsanay, waa kuma Cabdiweli Maxamed Axmed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ali asxaabi wasalam. Mustafa, waa aadaad u mahadsan tahay, adiga iyo tiimkaagaba iyo Ilays Podcast labadaba waa idin mahad celinayaa. Cabdiweli Maxamed Axmed waa isku duwaha barnaamijyada hay-adda Iftin Foundation, oo ah hay-ad u qareenta arrimaha waxbarashada iyo dadka maarata naafada ah sidii ay u noqon lahaayeen dad qayb ka ah dadaalada waaweyn ee wadanka ka socda. Iftin iyo Cabdiweliba waxa weeye waa bulshada rayidka oo muddo dheer ka shaqaynayay sidii loo tayeyn lahaa korna loogu qaadi lahaa awoodda ka qaybgalka dadka naafada, hadday ahaan dadka araggala, dadka maqalkala iyo dadka physical disableka. Laakiin si gaara sanadihii u dambeysay Sonad ayaan waxaan aada ugala shaqaynaynay programyada la xiriira sida sign languageka loo meelmarin lahaa, oo waa sababta aan maanta uga casuumanahay podcastigan looga hadlayo dadka maqalkala iyo teknolojiyada xiriirka ka dhexeeya, sababtoo ah muddo ayaan kusoo jirnay Iftin ahaan iyo aniga oo ah program coordinatorka hay-addu in arrinkaasi uu noqdo arrin lagu guuleysto.
Waa mahadsan tahay Cabdiweli, waa kaaga mahad celinaynaa sida dabcan nooga aqbashay in aan kula yeelano waraysigan. Dabcan waxaynu kaga hadlaynaa xalqadan ama barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa dadka maqalkala iyo teknolojiyadda sida ay iskula jaan qaadaan. Sidee teknolojiyadda uga caawisaa dadka dhagolayaasha ah in ay kula tacaamulaan aadanaha kaleeto?
Waa su-aal aada u fiican. Si guud marka loo yidhaahdo, adduunyada dadka maqalkala si xoogan ayay teknolojiyada u caawisaa, wayna isticmaalaan. Waxaana jira barnaamijyo badan oo isticmaalaan oo fududeeya, hadday noqoto xagga mataqaanaa inay fahmaan muuqaalada ama hadday noqoto inay codka fahmaan ama ay siyaabo badan oo kale uga faa'iidaystaan. Adduunka waa caam. Dabcan waa wax aada u qoto dheer haddii la dhexgeli tago, laakiin teknolojiyadu aad ay u caawisaa. Soomaaliya marka la yimaado, teknolojiyadu ummadda dadka dhan oo Soomaalida ayaa digitalitiga ku hooseysa oo aan aada ugu fiicnayn. Dadka maqalkala oo laga yaabo waxbarashadii hoose iyo inay asaasiyaadka ku liitaanna challenge badan iyo caqabado badan ay ku haysaa, laakiin still waxaa jira waxyaabo badan oo aan arkayno inay dhalinyarada maqalkala ee Soomaaliyeed kana faa'iidaysatay ama hadda kadib ay ka faa'iidaysan karaan runtii, iyo dadaalo badan oo la qaban kara ayaa jira. Marka si guud haddaan usoo koobno oo waqtiga annagoo ka faa'iidaysanayna, tiknolojiyada dadka maqalkala ee Soomaaliyeed way caawin kartaa. Adduunkana si guud waxa waaye waxay gaarsan yihiin inay noloshooda si caadiga u maareeyaan ayagoo teknolojiyada isticmaalaya.
Waa mahadsan tahay Cabdiweli. Maadaama ay teknolojiyadda aynu ka hadlayno, ma jiraan agab ama qalab dabcan loogu talagalay oo gaar ah dadka maqalkala oo caawiya, ma jiraan?
In general ha, si adduunka waxaa jira abab ama waxaa jira barnaamijyo loogu talagalay in dadka maqalkala lagu caawiyo, oo qaarna ay yihiin maqal, qaarna ay yihiin muuqaal, oo soo gudbiya ishaaraadka ama calaamadaha dadka maqalkala ay ku ishaaraan markay muuqaalka tahay, markii ay maqalka tahayna yani u bedela qoraal oo yani dadka qofka qora mataqaana inuu wax aqriyo. Meeshaas ayadaa marka la maraayo, marka waxyaaba dadka ka faa'iidaysan kara waxay tahay, saan la soconno Soomaaliya oo kale marka la joogo, qofku ma yaqaanaa hab qoraalka oo ma akhrin karaa? Masalan hadduu hab qoraalka akhrin karo, qalabkaasi wuxuu u fududaynayaa inuu maqalka soo inuu qoraal ku soo gudbiyo, oo wax allaale iyo waraysiga adigu aad qaadayso ama barnaamijyada aad soo daynayso oo dhan, yani isagoon maqlaynin ayuu si qoraala u helayaa, adoon adigu soo qorin ayuu qolabkaasi wuxuu u bedelayaa inuu qoraala. Mararka qaarkoodna qalabyada qaarkood ama agabyada ama ababka teknolojiyada ku dhisan waxay soo gudbinayaan muuqaalo sign languagekii ama ishaaraadkii isticmaalaya.
Soomaaliya waxaa jira kuwo badan oo functional ah oo hadda ka shaqeeya oo la isticmaali karo. Laakiin nasiib darrada ugu badan waxay tahay yani af Soomaaliga yani in lagu dhiso ama mararka qaarkood yani baahiyo badan oo loo qaba qaarkood jira. Laakiin hadda marka laga hadlayo Otter AI oo kale, yani shirarka caadiga ama qoraalada yani caadi usoo gudbiya. Waxaa jira qalab aalad la yiraahdo muxuu ahaa transcribe waxa weeye and sound notification oo hadda samayn karta yani waxaan aan ku hadlayno dhan, yani meesha marka la dhigo dadka dhan inay dhegaystaan oo qof kasta oo appkaas ku jira oo idaacadda maqlayahay oo Ilays Podcast dhegaysanayahay uu si caadiya u fahmi kara ayaa jira. Laakiin waxaa la rabaa markay meeshaasoo kale ay joogto waxbarashadii aas-aasiga ahaa iyo inay isku xiran tahay oo qofkii wax aqri karo oo aqoontii iyo ama English basicgii ama af Soomaaligii qoraalkii inuu marka hore dadku ka dhisan yihiin. Laakiin hadda dee markii laga hadlayo dadka maqalkala, waxay iskugu jiraan dad ballaaran oo dhalinyaro, ilmo, haween, laga yaabo waxbarashadiiba inaysan jaanis u helin oo wax akhriskuba ku dhib yahay, iyo dad yaroo waxbartay oo yani qoraalkii akhri kara. Marka haddii inta wax akhri karta ay barnaamij ka faa'iidaysto, waxaa haddana problem kusii jiraya yani dadkii aan waxbarashada aan wixii akhrin karin.
Cabdiweli, sidee dabcan teknolojiyadan casriga ah ee dhaqaaqday, horumartay oo sanadba sanadka ka dambeysa horumarka sameyneysa, dadka dhagolayaasha ah sidee bay uga faa'iidaystaan baraha bulshada sida TikTok iyo YouTube iyo aaladaha kaleete dabcan ee la isticmaalo?
Yes, haddaad adiga hadda waxaa laga yaabaa xogogaalaad tahay, laakiin haddaan dadka caadiga ah oo hadda laga yaabo inaysan la socon aan uga faa'iideyno, dadka naafada ah guud ahaantood, ama ha noqdeen dadka araggala ama ha noqdeen dadka maqalkala ama dadka kaleba ha noqdeene, social media aaday u jiraan, aad ayayna u isticmaalaan. Si kale haddaan u nidhaahno, mararka qaarkood horumaray ka sameeyaan oo lacagay ka sameeyaan oo TikToka iyo YouTube-yada iyo channelada u furan ayay kusoo gudubiyaan. Oo dee waxa weeyaan waa mihnad u saamaxaysa inay kusoo gudubaan. Balsena dadka maqalka oo kale haddaan hadda focus garayno, YouTube-yada iyo TikTok-yada barnaamijyo gaaggaaban oo wacyigelin ah oo aad u macno badan ayay kusoo gudbiyaan oo dad soo badan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo lacagay ka sameeyaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Adduunka marka laga hadlayana waa very popular waaye, because annaga hadda Iftin ahaan research iyo cilmi baarisan waxaan ku sameynaa dadka naafada ah ase dadka maqalka leh sidai barnaamijyadan uga faa'iidaystaan. Barnaamijyada noocaana hadda dad dhalinyaro badan oo hadda sanad ku jirta oo Sheekh Muuse iyo tiimkiisu ay tababareen oo xayndaabkan ma taqaannaa ku jirta dadka maqalkala ee Soomaaliya oo active ah oo social media functional ka ah ayaa jira oo maaragtay ka faa'iidaysta. Marka laakiin Mustafa, mar walba waxaan fahmaynaa maadaama annaga aan u qareeno dadkaani inay helaan xaquuq, inay helaan muxuu ahaa isku filnaansho, yacni waxaa yar dadka aan waxbarashadii helin asaasiga ahayd oo dee bulshadii inay inta hor yimaadaan ay talentigooda soo bandhigaan ay adag tahay. Sida marar badan laga yaabo inaad la socoto, labadii sano u dambeysay waxaa loo campaign garinaya sidii sign language-ka loo meel marin lahaa. Sign language-ki waa la qoray, dhaqaale badana lagu bixiyey, curriculum cajiib ahaa la qoray, Sonad iyo dadkii ka gacan siiyey ay diyaariyeen. Runtii annaga lafta aan qayb ka ahayn in arrintaas wacyigelin badan iyo aan door ka qaadano, laakiin nasiib darro barnaamijkaas ma hirgelin. Barnaamijkaas marka hadduu hirgalo, waxaa fursad heli lahaa dad badan oo waxbarashada aan helin. Laakiin haddii la yidhaha teknolojiyada qof kasta oo dhalinyaro ah ama yani noocuu raba ha noqday ee dadka maqal kale ee wuxuu awood u leeyahay inuu ka faa'iidaysto kuna soo gudbiyo talentigiisa. Mar haddii la yiri lacagaa laga sameeyaa oo yani dadka laftirkooda hibadooda iyo halabuurkooda kusoo gudbiyaana, waxaa la iska fahmi karaa inay tahay platform furan. Laakiin yani ka hor inta aan social mediaha la imaan ana ababkan laga faa'iidaysan, dadkiyaa waxay u baahan yihiin in hoos laga soo dhiso oo ayagoo talent oo wax soo gudbi karan ay yimaadaan saaxada.
Aad mahadsan tahay. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dabcan teknolojiyadda markay timaado dadkan ee dhagolayaasha ay kala kulmaan?
Mushkilada waxaan u malaynayaa caqabadaha waaba sheegnay oo aqoon daradii way aqoonta way yarta oo dadka maqalkala waxbarashada waxaa laga yaabaa inay ka hooseeyaan dadka kale ee aan caadiga ah, inay ka hooseeyaan. Taasi waa caqabad. Caqabada labaad waxay tahay ababka mararka qaarkood waa qaali oo qalabka transformativeka ama dadka yani transmissionka ama translationka sameeya waa la gataa oo waa qaali, oo waxa weeyaan haddii Laga yaabo dad shaqaysto maqala ama dad oo akhyaara ama dad hay-ada caawiyaan shakhsiyaad oo macno leh oo role model ah ama dadka hogaanada ku jira ah haday ka faa'iidaystaan. Waxaan annaga mar walba target garanaynaa waxa weeye dadka ballaaran oo maqalkala ee Soomaaliya daafaheeda ku nool oo aan waxbarashadiina helin, dhaqaalena haysan, mujtamaca hoose ama nolosha hoose ku nool. Marka laga hadlayo challenge waxaa ku noqonaysa inay qalabka ka faa'iidaystaan oo taas ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha oo mataqaanaa ka mid noqonaya caqabadaha laftirkeeda waxaa ka mid noqonaya aqoontii yar oo yar iyo qalabkiioo qaali ah iyo maxaa la yidhaahdaa wacyigelintii iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii laftirkeeda in la fahamsiiyo barnaamijkan lagu tartarsiiyo laftirkeeda oo iska hooseynaysa.
Waa mahadsan tahay, Cabdiweli. Dowladda Soomaaliya iyo dabcan ururada ka shaqeeya samafalka oo aad hadda ka mid tahay, Iftin Foundation ay ka mid tahay, sidee macnaha u caawin karaan dadkan dhegolayaasha ah ama maqalkala dhanka teknolojiyadda si dabcan ay ula tartamaan dadka kale ee caadiga ee maqalkooda uu fiican yahay?
Aan dhowr qayb aan u kala qaadayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa hor yaalla manhajka maxaa waxbarashada ama luqadda dadka maqalkala oo la yidhaha Somali Sign Language, oo runtii san kuu sheegay qarash badan iyo juhdi badan iyo waqti badan la geliyey lana diyaariyey, review fiicanna runtii lagu sameeyey oo markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga sameeya ah. Barnaamijkaas isaga ah inta aan la socdo wasaaradda waxbarashada la geeyey, in muxuu ahaa golaha wasiirada la geeyey, la approve gareeyey, laakiin yacni wasaaraddu inay barnaamijkaas la meel mariyo oo la ansixiyo still muusan meel marin. Waxa ugu weyn ee baahida ay u qabaan dadka maqalka leh maanta waxa waaye dowladda Soomaaliya inay ugu heeliso inay sharcigaa meel mariso, waa number one. Numberka labaad waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay, masalan waxaan leenahay shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha teknolojiyada ka shaqeeya wadanka, ababka ama teknolojiyada ay soo kordhinayaan in lagu daro yacni dad mid waxyaaba u heelinaya dadka maqalkale ee Soomaaliyeed. Masalan haddii uu jiro mid caalamiya ee af Ingiriis ama afafka Carabi ama afaf qalaad ku hadla ee wax ku soo gudbiya, waxay awood u leeyihiin shirkadaha teknolojiyada Soomaalida inay dhisaan yacni agab ama abab ama barnaamijyo ama platformyo u heelinaya dadka Soomaaliyeed ee maqalkale ee aan af Ingiriis iyo af Carabi, af Talyaani, af Faransiis iyo ku hadlin inay ka faa'iidaystaanna way samayn kartaa. Hay-adaha samafalka iyo bulshada kale ee aniga laftirkeeda aan ka mid nahayna, ayagana waxaa laga rabaa laftirkoodu inay codkaas dheer qaadaan oo ay gaarsiiyaan ama dowladda ama international partners kale ee wax ka qaban kara. Hay-adaha kale caalamiga ee samafalka ka shaqeeya iyaguna awood u leh inay dhaqaala bixiyaanna waxaa hor yaalla iyaga laftirkooda dadkan inay caawimaan oo waxbarashadii ka caawimaan, qalabkaas laftirkooda waxyaabaha looga faa'iidi karana ka caawimaan. Laakiin awal xaaja waxaan mar kale ku rabaa inaan ku celiyo curriculumka ama yacni luqadda waxbarashada ee dadkani ku gudbin lahaayeen messagekooda ama iyaga lagula soo xiriiri lahay, it is number one. Marka in la meel mariyaahay waa waxa koobaad ee aan ugu jirno dadaalka in arrinkaas lagu guuleysto.
Aad waa mahadsantahay, Cabdiweli. Dabcan waa kaaga mahad celinaa sidaad noo aqbasheen ee wareysigan kula yeelano. Waxaa daawadayaal guud ahaan inta ayaa kusoo afmaraynaa wareysigeena Ilays Podcast oo dabcan uu marti ku ahaa Cabdiweli Maxamed Axmed oo dabcan iskuduwaha barnaamijyada ee hay'adda Iftin Foundation oo dabcan ka shaqeysa caawinta dadka maqalkala dhanka waxbarashada iyo dabcan horumarinta adeegyada waxbarashada dalkeena Soomaaliya. Cabdulla, kaga mahad celinaynaa. Intaaynu mar kale dib ugu kulmi doono wareysigan midka xiga, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.